Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madal Media, fadlan subscribe garee haddii aad ku cusub tahay channelkan si aad u hesho xog kasta oon halkan kusoo gudbinayno. Dad kasta iyo dal kasta oo dunida ka mid a waxaa jira howlo ay ka siman yihiin oo loo baahan yahay in dadka hoggaanka u haya ay gutaan, shacabkooduna ku taageero. Howlaha ugu muhiimsan waa labo: arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee dalka. Arrimaha gudaha waxa ay khaas u yihiin muwaadiniinta dalkaasi, halka ay arrimaha dibadda ay yihiin waxyaabaha waddanka kala dhexeeya dunida kale. Haddaba haddii arrimaha dibaddu ay saameyn ku leedahay dalka iyo qorshayaasha dalalka kale ay ku maleegayaan, madaxda Soomaalida iyo shacabkoodu ma yihiin kuwa iyagu u diyaar garooba ficilada lidka ah ee kaga imaanaya dalalka shisheeye, khaasatan kuwa dariska? Tusaale, markii ay Soomaaliya soo bandhigtay kheyraadka baddeena Soomaaliya shirkii London, Kenya waxa ay bilowday in xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya ay xumayso, iyadoo ku andacoonaysa in badda lagu muransan yahay ay Soomaaliya ku beecisay London. Taasna waxa ay ku tusinaysaa sida ay Kenya indhaheedu usoo jeedaan oo ay uga diyaar garowday siyaasadda dibadda, tillaabadii ay jawaab ahaan u bixin lahaydna ay uga baaraan degtay. Madaxda Villa Soomaaliya joogta iyo weliba baarlamaanka dalka hadda ka jira ma ku mashquulsan yihiin dib u dhiska siyaasadda dibadda ee difaaca Soomaaliya? Markaan eegno sida ay baarlamaanka Soomaaliya fadhiidka u yihiin, ma muuqato in ay siyaasadda gudaha iyo midda dibadda wax badan ka qaban karaan. Xukuumadda Khayre iyo madaxweynaha dalka Farmaajo kama muuqato u diyaargarow hordhaca ee ku aadan difaaca falalka lidka ku ah Soomaaliya ee wadamada shisheeyaha uga imaanaya. Haddaba adiga maxaa ay kula tahay? Fadlan fikirkaada hoos noogu reeb. Haddii aad ka heshay videogan, like saar, subscribe noqo, asxaabtaadana la wadaag oo share garee.